Xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ayaa waxaa lagu dhaariyey afar wasiir oo ka mid ah wasiirada cusub ee dhowaan kusoo biiray golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobjoog ahaa marka la dhaarinayay wasiiradaas ayaa kula dardaarmay wasiirada cusub ee la dhaariyey inay daacad ugu adeegaan bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Casiisa Muuse Cabdikariin.
Waxaan ku dhaaranay magaca Ilaahay
inaan diinta Islaamka dhowro,
inaan diinta Islaamka dhowro, dadka iyo dalkana si Ilaahay ugu adeegayo.
Wasiirada lagu dhaariyay qasriga madaxtooyada Puntland ayaa waxay kala yihiin Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka amniga iyo DDR-ta, Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda, Cabdijamaal Cusmaan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland. Waxayna ka mid yihiin wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasoo la filayo in maalmaha soo socda ay la wareegaan xilalkooda. Dhaarti kadib ayaa waxaa TV-ga dowladda Puntland la hadlay wasiirada afarta ah ee la dhaariyey, waxayna shacabka iyo dowladda Puntland ka codsadeen inay la shaqeeyaan ayna inta karaamkooda si wanaagsan u gudan doonaan xilalka loo magacaabay.
Annaga waxa weeye annagoo afar wasiira waxaan ku soo dhaaranay xilkii naloo dhiibay baan usoo dhaaranay. Ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xilkaa aan u dhaaran oo kitaabka u marnay in laku gacan siiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan inaan wixii horey u socdayna aan horey uga wadi doonno, wax badanna inaan qaban doonno haddii Ilaah idinka dhigo.
In wasiir la noqdaa waa xil culus, waxaa ka sii culus in loo dhaarto. Wax fudud maaha. Waxaan u dhaarannay inaan dalkan u shaqayno oo si daacada ugu shaqayno. Waxaan laga maarmayn marka idinkaan idiin dhaarannay inaan idiin shaqayno. Ummadda reer Puntland baan u dhaarannay inaan u shaqayno. Waxaan markaa idinka rajaynaynaa oo idinka rabnaa inaad gacan nagu siisaan arrinkaa, noona ducaysaan.
Waan ku faraxsanahay in hadda aan usoo dhaarto wasaaradda laga magacaabay beeraha iyo waraabka. Qorshaha macnuhuna waxa weeye in dalka loo shaqeeyo. Wax waa jiraanoo de waxaa la rabaa in nin waliba wasaaraddii lagu qoray oo xilkeedii magaciisada guto, tii siyaasadeed ee Puntlandna uu ka shaqeeyo, qaybta uu ku leeyahay uu ka qaato.
Annagu de hore aan soo shaqeynay, hadda ma rabna inaan waxaasaan qabanayna iyo kanaan qabanaynaa. Waan ku faraxsannahay shaqada hadda aan qabanayno. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in nala shaqeeyaan, nooguna duceeyaan shaqadan mas-uuliyadda culus naloo dhiibay. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale oo shaqada noo idmatayna waxaanu ka ballan qaadaynaa sidaan hadda usoo dhaaranay inaanu shaqayno si xalaala oo daacadana aanu waajibka iyaga u gudano insha Allah bismillahi kariim. Ummadda reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in nala shaqeeyaan si daacada oo helnimo aan nala shaqeeyaan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa waxa uu hambaliyeeyey dhammaan wasiirada cusub, kulana dardaarmay inay si wanaagsan xilkooda u gutaan.
Waan idin hambalyeynayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Hambalyadu micnaheedu waxaa weeye inaad mas-uuliyad qaadeen, laakiin mas-uuliyaddu wax sahlan maaha. Qofka garanaya muhiimadda ay leedahayna iyo waxa la socda ee ay xambaarsan tahayna wuxuu runta ku farxa maaha. Waxa berito aakhira la iska weydiinayaan wax sahlan maaha. Taa iyadoo loo garanayo biniadamka mas-uuliyadda waa ku ordaa, laakiin haddaad runtii aad aada uga fakerto oo qofku qiimeeyo waxa isaga shaksiyan uu ka faa'iidayo iyo waxa kaga imaan kara haddii sayta u godan waayana, laba wax isu dhow maaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad saad u dhaarateen dadkiina dalkiina aada ugu shaqaysaan, daacad ugu ahaataan, wixii mas-uuliyaddiina wax u dhimaya, ujeedooyinka iyo himilooyinka iyo waxa la idinka filayo oo Puntland idinka filaysona idinka wecinaya aad ka leexataan. Musuqmaasuq ha ahaato, eex ha ahaato, idinka oo mas-uuliyad darro nooc kastaba ha ahaatee, shaqadii oo aan sida ay tahay loo gudan oo waktigii loo baahnaa aan la gelin ha ahaato.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyntii mahad ballaaran usoo jeediyey wasiiradii hore ee xilalka soo hayay, isagoona ku ammaanay dadaalkii iyo shaqadii badneyd ay qabteen.
Raggii idinka horreeyey waan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ilaa hadda ay soo qabteen iyo sida ay usoo qabteen, waa ku ammaanan yihiin waana ku mahadsan yihiin. Hadda idinkaa meesha imaanaya oo bedelaya, de ayaguba rag shaqeynayay ahaa, dad shaqeynayeen ahaayeene, waxaa idinka rabaa shaqaday ahayeen shaqo ka fiican inaad qabataan.
Haddii inaan shaqada ay qabanayeen mid ka wanaagsan inaan qaban karin, de ayaga meesha kama tageen oo waa ay joogi lahaayeen. Iyana marka u mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaya raggii meesha ka tegey shaqada ay qabteen, dalkooda u shaqeeyeen, duruufo adag ba kusoo shaqeeyeen. Idina waxaan idinka rajeynayaa in aad shaqaysaan duruuf wanaagsan iyo mid ag labadaba dalkan adigu adeegtaan uguna shaqaysaan ayaan idinka filayaa. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajeynayaa iyo shaqo wanaagsan. Wixii annaga dhankay idinka soo jira oo taageeraa na waad naga helaysaan markii la yiraahdo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaan iyo ciddii kolley mas-uuliyadda idinla qaadaysa, annana diyaar baan inaan idinla shaqeyno.
Cisiisoo Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.